Siyaasiyiinta waxaan ka codsanaa, sida nin saaxiibka ee xildhibaanna ah uu yidhi, ceelasha biyaha weli waa faaruqo, yidhi waa lagu celinaa dadka. Aad baan uga xumahay xildhibaankaas sidaas u hadlay. Ceelasha biyaha marka horena laguma tegin khayaare, waxaa lagu tegay culays iyo dagaal iyo dhibaato. Ilaahay baana mahadle dadka Soomaaliyeed hadda ay nabad ay magaaladooda ku joogaan siiyey. Marka haddii qof raba inuu madaxweyne dalka ka noqdaahay inuu yidhaahdo ceelashiyaa noo bannaan mar kale, waa nasiib darro, wax la aqbali karana ma aha. Waxaan rajaynaynaa inuu xildhibaankaasi cudurdaar ka bixiyo. Dadku dagaal ma rabaan, hadduusan asagu ogeyn dadku ma rabaan. Waxaa laga yaabaa asaga in ilmihiisii dibadda ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa inuu malaayiin dollar iska haysto oo meeshuu rabo, waxaa laga yaabaa amba la ogyahay inuu baasboor ajnabiya haysto. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalidu ceelashi biyaha inay ku noqdaan ma rabaan.
Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha sharafta le iyo tiimkiisa, dadkan weli ceelasha biyaha waa bannaantaa, waana aadi karaan. Yaan lagu kalifin shacabka beledkan jooga oo beledkan ku nool inay dhib ka shaqeeyaan. Mana ugu yeereeno magaalada hala burburiyo ma lihin, dowladda hala hor yimaado ma lihin, dagaal hala suubiyo ma lihin. War xuquuqdeeday leeyihiin keliya ha helaana waa waxaan u taagannahay, waana ka shaqayhaynaa. Madashaana mabaadi'da ay u taagan tahay ugu muhiimsan tahay doorashadaasi iyo gobolka Banaadir xuquuqdiisa. Doorasho la aadaayo mar dambe ma jirto iyadoon gobolka Banaadir uusan tamhiil ku lahayn labada aqale Soomaaliya.